Saaxiibayaal, aad iyo aad baan idii salaameynaa, soo dhawaada. Caawa intaan Hargeysa ka yimi baan waxaanu Burco wada joognaa istaadkayga Cabdikhaaliq Baashe. Runtii aad baan ugu faraxsanahay caweyskan qaaliga aan caawa la qaadanayo ustaadi. Dee waxaan iga liigu wareeriyey oo mar kasta saddexdii video soo dhigaba mir baa laigu qoraa, "Niyo Cabdikhaaliq, maxaa isku tihiin? Ma walaalaa tihiin? Niyo waa isku eegtiin?" Marka mataankayga baan soo qabtay, wax kale ma oran karo. Cabdikhaaliq, soo dhawo bal.
Wandhawey walaalkay Cabdishakuur, waanad ku mahadsan tahay inta dee aad isoo marti qaaday oo adiga laftaada dee aad waxa weeyaan aad iga soo wardoontay. Waanan kaaga mahad celinaya. Waxaan kuleeyahay dee Burco waa gobolkaagii, Togdheerna waa gobolkaagii, kusoo dhawow. Waxa weeyaan dee dad badan aniga lafteedu way weydiiyaan, saameyn weyn way ugu yeelataa Somehow waxaad moodaa in aynu si isugu eegnahay.
Si weyn, si weyn. Si isku eegna. Dadkana kala saari doona.
Marka iyagaynu dayn doonaa, laakiin waxaad moodaa wallahi waxyaabo badan in tashaawuf badan naga dhexeeyo iyo waxa weeyaan iyo saameyn badan aan isku leenahay, hadday ahaato noocan ma shakliga, hadday ahaato barnaamijyada aanu soo tabino, dhinacyo badan baan walaalo ka nahay. Marka waxaan kusoo koobayaa un yacni qisooyin badan baa naga soo dhex maray. Xataa mararka qaar aniga oo dee suuqa maraya, dadka qaar way igu khaldamaan oo inaan Cabdishakuur Weydiiyo.
Siday u dhacdo.
Marka way dhacdaa taas oo kale. Marka horta alxamdulilah, mar haddii dee aynu dadku aynu ku suntannahay uun khayr iyo wanaag, taas baa dadkuna ay marag inooga kacayaan. Marka aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan dee maanta kaala soo muuqdo muuqaalkan.
Waad mahadsantahay.
Dee waan salaamayaa dhammaan saaxiibada kugu xidhan iyo saaxiibada sidoo kale anigana igu xidhan. Aad iyo aad baan u salaamayaa. Dee waxaan leeyahay dadaalkan aan wadnana waxa weeyaan idinka un baan wax idinku nahay, cid kale waxba kuma nihin. Marka aad baa idinkuna umahadsantihiin, Ilaahay mahadiisa dabadeed.
Su-aasha aadka noogu badatay aniga Cabdikhaaliq waxaan doonaya inaan ka jawaabno. Horta Cabdikhaaliq walaalo keliya ma nihin, 1000 walaalaan nahay. Micnaheedu tahay dee in aanu barnaamijyo soo wada saarno, in aniga lafteedu reer Burcaan ahayo, dee Hargeysa un baan dee imika wax ku bartaayo, barnaamijyadan ku bilaabay. Dee xitaa isku xaafadahooda qalaal lahaa, xitaa kasii wada jeeda. Dee raggu markaa waa rag meelo badan iska shabaha. Taageerayaasha Cabdikhaaliq ee Hargeysa joogana aniga u jooga, kuwa Cabdishakuur ee Burco joogana Cabdikhaaliq baa u jooga. Runtii barnaamijyadaada, Cabdikhaaliqow, runtii waa qaar dhiirigelin leh, bulshada meel dahabi aad ugu jirtaa oo yacni aqoon ku dhisan, dhiirigelin ku dhisan, qisooyin wax ku qaadasho ku dhisan, oo runtii dee ma aha wax iska soo duub la dhaho. Haddii aad dee barnaamijyada iska wada duubayo, dee imika social media in badan bay haysataa, laakiin inagu inta badan weliba adigu waxaad aada uga duwan tahay, markaad waxaan waqti geliso dad badan bay anfacaysaa, dad bay saameyn ku yeelanaysaa, noloshooda wax ka bedelaysaa. Marka waan kugu hambalyanaya shaqadan wanaagsan aad bulshada u hayso. Hore iyo socaan ku leeyahay. Insha Allah xaggan baynu kasii wadi doonaa dadaaladan ugu jirno in bulshada kusii horumarino. Runtii shaqa fudud maaha, waa shaqo u baahan nin adkaysi leh un. Runtii dee waana ta maanta halkaan soo gaarsiisay, Cabdikhaaliq. Markaa bal waxaan doonayaa bal inaan ku weydiiyo inaad barnaamijyadan soo tabiso oo aad sidaa u soo deyso oo noocan usoo tabiso aadka u quruxda badan leh. Runtii dee dadaal badan baa ku lamaan marka la daawanayo. Bal maxaad ku dooratay shaqada noocaas?
Walaalkayow, runtii dee dadaalkaas iyo waxaas oo dhan runtii marka loo eego waxaan gudbinayno ama fariintaanu xambaarsannahay waxba ma noqonayaan, Cabdishakuur. Dee waxaasoo dhan waxaynu ugu jirnaa inaynu dadkeena iyo dhallinyaradeena fikirkooda aynu wax ka bedelno, dadkana aynu dhisno. Waagii Shiineysku waqtiyadii hore markii uu aada u baqay, wuxuu dhistay gidaar weyn oo waxa weeyaan uu dadka isaga ilaaliya cadowga. Marka wuxuu aaminsanaa gidaarkaasi in aan dee cidna kasoo gudbeynin.
Kasoo gudbi karin.
Marka maalintii uu dhisay gidaarkaas, isla 100kii sane ugu horreeyeyba saddex yani jeer baa lagu soo duulay isla Shiinayskii, oo weliba saddexa jeerba gudaha loo soo galay. Ma aha in waxa weeyaan gidaarkii lasoo jabsaday, laakiin keliya ta waxay taasi ku dhacday mar kastaba cid kastoo soo duushaa waxa weeyaan xaariska iyo waxa weeyaan gaadhka meesha ay lacag ku fangareynayeen, ilaaluushayay, markaas buu soo deynayay. Marka waxaan uga socdaa inta aanad dhisan waxa weeyaan dee hanti aanad dhisan waxyaaba kale iyo ashyaa, waxaa ka horeysa inaad qofka dhistid gudihiisa oo waxa weeyaan aad wax badan aad ka qabatid. Qofku haddii uu dhismana wax waliba way ku hagaagayaan.
Ku hagaagayaan.
Marka muuqaaladan inta badan waxaynu dee aan u sameynaa Si bulshadeenu nafteenana aan ugu dhisno.
Nafteena.
Oo waxa weeyaan aan nafteena mararka qaar muuqaale aan sameeyey, marka wallahi aan dib u daawado, aniga lafteyda dhamey noqdaan, idinkoo keliya maaha. Marka
Si weyn anigaas.
Nafta markaad adigu aad daweysid kadib ba dadka inaad bulshada la jeclaanaysaa.
Bulshadana Daweyn kartaa.
Ha, aad la jeclaanaysaa inaad daweysid. Marka horta muhiimadda ugu weyn ee muuqaaladana fariimaha usoo gudbinaa waxay tahay inaad idinku un waxa weeyaan aad ka faa'iidaysataan, nafteeda aan marka horena uga soo faa'iideynay. Cashuur, marka waxaa jira ani ahaan dee fieldkan qaabkaasaan ku doortay. Qof waliba dee wax uu xiiseeyaa jira, muxuu xiiseeyaa, muxuu qabtaa? Bal adna aan ku weydiiyo, maadaama dee munaasabadan maanta aynu wada fadhina, aan uga faa'iidaysto. Bal maxaad adiga laftaada, bal fieldkan maanta aynu ku jirno, yacni maad xiiseysaa, miyaad ku tababaratay, ma aqoonaad, waxa weeyaan maxaad adigu aad u xiiseysaa fieldkan ama aad dadka ugu soo gudbisaa adiga laftaada, yacni inaan ka faa'iidaysto munaasabadan oo kale.
Ustaadi Cabdikhaaliq, aad ba mahadsan tahay. Kolley dee su-aashaan ku weydiiyey ayuunbaa dib igu soo celisay, waana mid mudan runtii in maaragtay aynu ka jawaabno. Ustaadi, kolley anigu waxaan aada u xiiseeyaa teknolojiyadda wax loo yaqaano.
Si fiican.
Teknolojiyadan casriga ah ee xawaaraha maalin walba intaasoo kilomitir jarta ee sidaa u dheereynaysa. Marka teknolojiyaddu waa waxa maanta wadamo badan, imika Maraykanka wuxuu kamid yahay wadanka adduunka dadka ugu tijaarsan ku nool yihiin. Wax kalena ma aha, waxa weeyaan teknolojiyad bay ka hormareen. Microsoft baa ku taala, Amazon baa ku taala, waxaa ku taala Facebook baa ku taala. Dee shirkad kasta oo maanta meel martay waddankaas ku taala. Marka teknolojiyadda bay iska horumariyeen, waata keentay adduunka inay dhagahooda qabsadaan, adduunka inay haa, dadkii adduunka yacni marka ay u hogaamiyeen dhanka teknolojiyadda.
dadkii
Marka dhankaasaan aada u taageeraa oo aan waqti badan markaa ku bixin jiray. Marka waxaan ogaaday bulshadu lafteeda inay aada ugu baahan tahay in inspiring loogu sameeyo. Dhalinyaro fara badan baa jirta oo hibo leh oo hibadoodii markaa aan weli aqoonsanayn.
Aad iyo aad.
Marka waxaan isku dayaa inaan bal yar cariyo oo markaa hibadooda si usoo baxdo, talentka ay leeyihiin. Markaa qofku wax isku daya inuu sameyn karo.
Aad iyo aad.
Markaasu markaa laga yaabaa waxaad samaysay wax ka weyn inuu sameyn qofkaas.
Aad iyo aad.
Runtiina way dhacdayoo dee qaar jawaabo badan, fariimo badan dib igu soo celiyey oo yidhi waxaasaan markii hore ka shaksanayn, laakiin markaan barnaamijkaa daawanay Waxba markaa iskaa kay bedelay.
Waxbaad naga bedeshay. Aad iyo aad.
Runtii waa waxa ugu weyn is leeyahay fieldkan uu soo gelisay. Runtiina waana field aan jecelahay markeeda horeba. Marka laga yimaado teknolojiyadda, waayo markoogii horaaban jeclaa inaan dadka wuxuun sheego, ya inaan dadka xitaa haddaanan magacayga doonin inaan sheegaan, ilaa magacayga Cabdishakuur Maxamed Xarbi, haddaan wax kala haynin. Marka runtii waa field aada u qiimo badan, dad qiimo badan leh markaasi Haa, in ay barnaamijyadan aada u daawadaan si ay markaasi u horumaraan.
Dadkana waan kula talinaya.
Cabdikhaaliq, runtii waa sidaas. Kolley wayn wada joognaa magaaladii Burco.
Insha Allah.
Insha Allah ciidka xaggan bay ku wada ciidaynaa.
Muuqaalo badanna waan soo wada wadnaa. Insha Allah.
Muuqaalo badanna way soo duubaynaa.
Waana sugi doontiin.
Ciidka xaggan bay ku wada ciidaynaa. Cabdikhaaliq wuu nala ciidayaa insha Allah.
Saas baan isku Aad baa mahadsantihiin.
Saasay isku ogaada insha Allah. Aad baa mahadsantihiin. Ciid mubaarak.